Kale ha u galgashaan oo ha u kacaan arrintani oo ha ka taxadiraan oo arrintani shuban biyoodkan soo laalaamaya waxa laga qabto. Gurmadkaana ha la galo, gurmad degdegaa la codsanaya. Waa layla soo hadlay, waxaa layga yidhi Barrow intaa nagu gargaar oo dadkaagiiba dhimanaya, baaqaa tabi baa layga yidhi. Anigu dee Itaaliya awood kale oon wax ku qabta malihi, baaqaa baan tabinayaa. Cajiladan walaalayaal dadka maamulka gobolka City ha la gaadhsiiyo, iyaguna dowladda deegaanka Soomaalida ha gaadhsiiyaan. Ilaahay baan inigu dhaariye, qofkii la xidhiiri kara maamulka deegaanka gobolka City arrintan ha gaadhsiiyo, hadday odaya tahay iyo hadday ay ogaas tahay iyo hadday maamul tahay, ha la gaadhsiiyo please. Ininkoo mahadsan, waa niga codsanayaa intaa. Haa, waan ogahay oo diyaar garoobayaan Canfartii. Diyaar garoow waxay ku jirtaa xooggan oo xawli ah ayay ku jirtaa, gun iyo baar. Arrintaasaa jirta. Arrintani waxaa ka daba dambeeyana waa dowladda Imaaraadka Carabta. Runta haddaad doonaysiin, waa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaan oo dhan ka dambaysa. Iyadoo shalay ay sidaa tahay, waad arkayseen hubkii laga soo dejiyey dikadda Jabuuti ee la geynayey, maxayday u socday Addis Ababa. Hubkaay waxaa kusoo dagaal geli doona waad iska ogtihiin cidday tahay. Dee waxaa nin gacantiisa isku dilaya dawo male, nin gacantiisa isku dilaya dawo male. Marka haddaan kusoo laambo nimankii Mamaasa, eeg, fallaadhi gelgelasho kaagama go'da bay tiraa Soomaalidu. War waxa weeye, nimayahow, oday yaroo caskari ahoo maxay ahayd gaboobay oo meelaha iska qaylqaylaya oo asaasaqay oo 100 jira, annaga waxba kama qorayne. Nimankan Mamaasanow, lugahiina isku weeciyo oo san inigu sheegaya maanta hadal cad oo bayaan cad oo maxay ahayday aad soo saartiin oo ina Geela Doofaar isaga qudhiisa afkiisa ka soo baxa, isaga qudhiisa afkiisa ka soo baxa, noola kaalaya. Annagu caskari waxba kama qorno, ministerna waxba kama qorno. Waxa ina Geela Doofaar bay wax kastaba ka go'aan. Okay, ina Geela Doofaar iyay wax kastaba ka go'aan oo dictator ah oo wax kasta yidhaahda. Waxa weeye marka aan idhaahno Sakariya Xaarle iyo ina Xadi iyo Wacaysdulli iyo Wihiib Qarmuune iyo ina Ciise Laayo iyo aan warku waayo waa caskar weeyaanoo iyagu maxay waa iska shaqaysanayaan baad tidhahdeen Mamaasano. Haddaba waxa weeye haddaad doonaysiin inaad nala hadashiin, okay, haye, waan sheegi doonaa. Waxa weeye annaga hadal cad noola yimaada nin yahow. Waxa weeye annaga ha noo baahina, kolba meel ha noo marina, odayaal goofiyada dhedheer meel ha noo soo taagina, kuwa kale yayna Facebookyada warar kasoo duuni amba TikTokyada. Annaga hadal cad noola kaalaya. Waxa weeye annagu ina Geela Doofaar ayaa maxaa ahaday aan wax u dhiibanay, isaga ayaan maxay rabnaa aan maqallo afkiisa oo waxayagii haysta oo xaaraan ku haysta, isaga ayaan maqlaynaa. Waddanka haddii la rabo in la difaaco, cadowga haddii la rabo inaan laga difaaco, waxaa loo baahan yahay inaan loo dhammaado. Laakiin taasi intayna iman, waxa weeye soo gala oo waan nisaamaxaynaa. War saamaxayna, annagu dembiilayaal ma nihin. Annagu wax dembiya oon leenahay male oona naga saamaxay ma jirto. Dad maan leynin, xatooyo xoolo dadweyne maan samaynin, maxay dad maan barakicinin, dad maan boobin, dad maan xidhxidhin. Waxaaba yaraato dembi oon leenahay male. Dembiilayaal hadday jiraan, ninkaa dembiilayaala oo raba wax dad la saamaxo, ninka ayaa raba in ayay saamaxaad iyo oo dembiilayaala ma ahayn annaka. Annagu waxaan samaynay male, annagu lafaha ayagii baan la baxsannay. Haye, oo nimirin baad noqoteen dadka liqee, nimirinimadiina baan ka baxsoonaa, liiqdiin baan ka cabsoonayna. Wax naga badbaadaya ma jirto, soo ma garanaysiin? Marka annagu dembiilayaal ma nihin kowdhe. Annagu waxba maan dhicin, waxba maan dilin, waxba maan barakicinin, waxba maan xidhxidhin, waxba maan dhibaataynin. Annagu maxaa marka aan dembiga aan gallay waa maxay? Dembiga aan gallay ma inaan runta sheegno oo nidhaahno war dembiilayaal baa tihiin, dadka ka daaya sidan ba? Wadankuna hadduu burbursan yahu, baabayu bilaa difaac yahay, hadday caskartii burbursan tahay baa bilaa difaac tahay, hadday magaaladii xaar iyo gidaafad wada tahay, haddii wax kale oo wadankii lagu difaaca uuna jirin, yaa ka mas-uula marka? Managaa ka mas-uula? Ilaa maanta calanka qaadanay ninkaa waddanka maamulaya. Caskartan aad canaananaysid, Sakariya Xaarlow, hadday daranyeysan yihiin, iyaa daranyeeyo ka mas-uula? Adaa ka mas-uula. Hadday bila kaba yihiin, adaa ka mas-uula. Hadday bilaa rasaas yihiin, adaa ka mas-uula. Hadduu garku ku baxay, adaa ka mas-uula. Hadday bilaa cunto yihiin, adaa ka mas-uula. Hadday bilaa biyo yihiin, adaa ka mas-uula. Dhib alla dhibtay qabaan oo dhan, hadday bilaa mishaare yihiin, adigaa ka mas-uula. Ayaa kaloo loo qabsani? Niman gaashoonayoo gidaarta aad joojisay meel cidla ayaad weliba canaananaysaa inaad aqligaaga xun yahood isku daadhato asaasaq tahay oo waxba aanan haysan.
Hay, oo cagaagan oo bilaa dhar ah oo bilaa hub ah oo bilaa qoryo ah oo bilaa goofiyada ah oo bilaa kaba ah oo biyiye baad midna aanan haysan, say ragga ay u dagaalamayaan isku difaacayaan bal waaye. Marka calaa kulli xaal waxa weeyaan wax kastaba waa la arkaa, waa la maqlaa. War dhegaysta, wani oo cajaladan u geeyay ragga ayaa hadday maqlayaan kulle way duubaan oo way dhegaystaane. Oo Xasan Madoobe wax kalaba kama shaqeeye, anuu iga shaqeeyaaye iyo ina Guulaaliyaba naga shaqeeyaaye. War waxa weeye, waa niyahow, horta maanta maad ogaateen dooni mida inaan wadan saaranay mamaasano? Horta maanta ma ogaateen? Anigu waa hore maxaan idhi? Waa hore maxaan iniigu mamaahay? Waxaan war mamaasanow, booraan hadimaha qodina, haddaad qodiinna ha dheeraynina, ku dhici doontiin uuna mooyaane. Mani idhi anu caynka? Horta mani idhi mise mani odhan? Waa malaha 5 sano ka hor, 7 sano ka hor baan arrintaa idhi. Booraantii hadiimad mamaasano qodeen maantaad ku dhacaysiin. Inaan dooni mida wada saaranay anu waxaan idhahay, war Ciisaha kale oo dhan haddii la gumaado la baabi'iyo, xageed ininku ku badbaadaysiin? Mani idhi caynka anu? Mani idhi kiisi? Haddaba mani haysataa maanta? Kolkaad gobolka City baabi'inayseen ee aad Jibuuti gidaafadii xaar ka dhigteen, anigu ma nin lahaa booraanta hadiime aad qodeen ininkay nigu soo dambayn doontaa? Mani lahaanu oo kuna dhici doono? Mani idhi anu? Maanta booraantii hadiime ma ku jirtiin? Haye, may wal xasweydiinne doonimida markaan lahaa war Ciisaha kale oo dhan haddii la baabiyo, la burburiyo, la xasuuqo oo City la qabsado oo Dirrabo la qabsado oo Guban la qabsado, xageed ininku ku badbaadaysiin? Oo Jabuuti la qabsado, xageed ku badbaadaysiin? Bal waa isweydiine. Mani lahaa intiiba ma loo soo dhigtay maanta? Haddaba war mama aragtiin? Indhihiinoo shana ma ku aragtiin? Jabuuti waa kaa loo soo dhigtay, waad arkaysiin. Waa ninkaa cabaadaya. Guban waa loo soo dhigtay, waa ninka arkaya aadaa ku haya. Macirkaad sallaan dhiganaysiin de balwaye de macirkaad sallaan dhiganaysiin. Intaad dib u garasho leedahay, hore u garasho maad yeelatid? Haye, war intaad dib u garasho leedahay, hore u garasho maad yeelatid? Soo gala oo mucaaradow waanu saamaxayn. War annagu ma dembiilayaal baa nahay? Maxaad naga saamaxaysiinoo samayna annagu? Ma runta aan inii sheegaynay ayaad leedihiin dembiilayaal baa tihiin? Ininka ayaa dembiilayaala, ininka ayaa wadankii dalgeeyey oo burburiyey oo baabiiyey oo dadkii burburiyey oo baabi'iyey. Ininka ayaa u baahan in maxkamad laydin soo taago, ma ahayn annaga. Gowdha annaguna waxaa weeya saaxiib, waabay noogu mamaahayeen cusbayahanka kirikeeyadu ayaa marka aad qof iyaga ka mid a si fiican ula hadashid, inaan iyagu xumaan bay hayaane, ayay ku odhani jireen alcaloolaa ma Ciisu ka dhashay. Saabay noo yaqaanin dadka maxay leeyahay cusbayaankeena la degan waddanka iyo Ciisiya nin waalanba waa loo qoslaayo. Mamahaa bay noogu mamahaan dad iska naiif oo waxba war ka haynin ayay noo haystaan oo iska masaakiin oo waxba aanan fahmayn, iyo wanaaggii iyo walaalnimadii iyo soo dhaweyntii iyay noogu bedeleen. Gowdhe marka taabay noogu mamahaan imanka. Marka waxa weeye, mamaasanow calool idina mamaasan baad ka dhalateen. Walaalkaygii waxaan idhi war waxaani waxay niga shaqaynaya oo niga soconaya maaha. Gowdhe Ciisana waxa weeye danuu ku qaba Jabuuti male. Waabaa waxaa jiray waxa Allah calayhi salaatu wasalaam waagii maxay ahayd nabigeena soo banay uu geeriyooday ayaa meel kasta laga ooyey, meel kasta ayaa laga ooyey. Geeridii baa lagu socday, dadkii oo dhan baa gurigii nebigu markuu ku geeri gurigiisii markuu geeriyooday meel kasta ayaa laga soo dawaafay. Waxaa la yidhi bal inta maxay ahayday meydkiisa un aan aragno. Oo markaa dadkii baa soo yaacay, soo socday. Dee meelihii reer baadiyihii dadkii markaa Carabtu iska reer baadiyihii bay ahaayeenoo meelahaasoo geel bay dhaqan jireen oo meelaha saxaara oo meel kastaba buur iyo banaanba way deganayeen oo iska reer baadiye ahaayeenoo. Marka dadkii baa soo dawaafay.
Markaabaa lasoo wada baroortay, baroor diiqdii waa lasoo wada baroortay. Markaabaa dariiqii lasoo wada dabagalay. Marka xunsho geed ku guud joogta ayaa aragtay dadkii wada barooranaya oo dee isdabagalay oo de line dheer oo dee kala go' lahayn oo kuwusee socda maxayde Maka ku socda gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dee maxayday geeridii u socda. Markaa ay tiri, iyay tiri, iyay xunshadii dadkii meeshii mariyey, waa sarbeeba weeyaan, maxaa inagu dhacay ood la wada ooyeysiin? Raalli ahaada signaalka. 2, 3, 4 cisho waxay daduun sidaa u socdaan ay u barooranayaan. Anugu waan yaabanahay, waxa dhacay garan maaye, maxaa dhacay? Marka qof baa u jawaabo ka yidhi, miyaanad ogeyn soo maaha nabigeennii subnaa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, ay tiisii u timiday ee geeriyooday, oo adigu miyaanad ka soo qayb galaynin baroor diiqda? Markaabay xunshadii ugu jawaabtay, aniga xunshaan ahay bay tidho, dee nebigu xitaa markuu noolaana xaarka un baan cunayay, imanka markuu dhintana dee xaarka un baan cuni doonaa. Wax isbedila oo dee xaarkaan cunaya aan kaga badbaado hadduu nebigu nool yahay iyo hadduu dhintaba dee ma jirto, inta waa isugu ka imid aniga. Markaa wax baroor diiqa oon dee maxayday samaynayaa ma jirto, waayo wax aniga aan waayey amba waxaan waayi doono oo de markii hore aan haysta ma jirto. Marka waa halkeygii. Waxa weeye waxaan taa uga socdaa, mamaasanow, annagu haddaan ciisannahay, Jabuuti hadday burburtay iyo hadday baaba'daba, dee annagu kuwii markii horeba qatanaa un baan nahay ee aad dibadda dhigteen, ee wax alla waxay lahaayeen xaq iyo xuquuq aad marorsateen, ee aad shisheeyaha ugu diiqdeen. Dee waaye aad ugu baaqi leedihiin? Maanta maxaa inaga keenay Cabdilqaadir? Annaka ma ahayn, waxba nagama gelin wuxuu ku hadlayo. Maxaa taa inaga keenay? Cabdilqaadir sow kii ma ahayn aad nooga eexateen ee wax ayagoo dhan aad gacanta kaga rideen? Dee maad u yeedhiin isaga oo kaale oo difaacaad tidhahdin Jabuuti? Annagu waxaan ku dhimanno oo dhiiggayga ku daadinno oon Jabuuti ku difaacno meesha ma taallee. Haddii Jabuuti cid kale qaadatay iyo hadday qaadan weydaba, annagu waxaan ku qabna male, qaxooti baan ka nahaye. Dee waxa weeyaan dadkii aad ku naas nuujinayseen maantana duulaanka inagu ah, de waxa weeyaan u yeedho oo kaalay oo maxay ahayd naga celiya ka dhada cidda inagu soo duulaysa. Anu garan maayo cidda inagu soo duulaysa iyo cidda maxay ahayd aad naas nuujinaysiin lamaa imaka iyo anu kala garan maayo dee kowdhe. Marka waxa weeye, war hadal cad baan iga rabnaa niyo, hadal cad sidaan hore baan iigu sheegay. Waxa waa doqoniimo sidani aad ku socotiin. Waxa weeyaan haddaad u haysatiin Ciisuhu iyo dad cawaan oo waxba aanan kala garanayn oo kolba dhinacii la rabo loo weeciyo oo lagu danaysto oo rasaasta la iskaga dhigo oo waxay maaliya manaafacaad ay leeyihiin, xaq ay leeyihiin la maroorsado, kooga hadlana la xidho oo la yidhahdo dambiilaa tahay, ambaba lama masaafuriyaba sidii Maxamed Daahir oo kale iyo qaar kaloo badan, ambaba la laayaba oo la dilaba oo kaw lagaga siiyo, amba la waxayday dibadda la guud mariyo oo la laayaba, amba la barakiciyo, amba guryahooga cagaf la guud mariyo oo bacadka lagu daadiyo sidii Dooraala ku timiday ee Abisaley jiifa imanka. Gowdhe, waxa weeye waxaan iniga baahan yahan nin sheegaya ina Geela Doofaar adeecadda haysu soo taago, af cad oon gabasho lahayn aan ku hadlo, ha yidhaahdo wixii looga baahnaa hay, isagoo magaciina ku hadlaya, magaca qabiilkiina ku hadlaya, waayo qabiil baad waddan ku haysatiin, qabiil baad waddan ku maamushin. Taas hortaba wax waa marag madoon weeyaan taas. Meesha qabiil baad ku fadhidiin, qabiil baad wax alla wuxuu Ciise lahaa ku maroorsateen, waxaad ka dharigteen shisheeyaad gacanta kaga riteen. Taas horta waa marag madoon, waa la iska wada ogyahay. Kowdhe, marka waxaan iniga baahan yahay ininku waa inaad garatiin. Waxaa liniga baahan yahay waa inaad garatiin. Waa haddaad rabtiin in waddankan la difaaco oo maxay ahayd dadkii waxa weeyaan calool xuma gashay, waad xumayseen, dhibaataad u geysateen dadkan. Dad sidaa kusoo jeesanaya maaha. Sidaan idin sheegay, wax alla wax ay ku qabaan Jabuuti waa bay ugu dhintaan ma jirto. Marka bal inagu waxa weeyaan inaad dib iskugu laabantiin oo anigii maanta laa war dib iskugu laamo, hadal cad noola kaade oo naga garbaxa, waa inaad naga garbaxdiin. Hay, Waxa inigu habboon inaad tidhahdiin aad ku hadashiin. Hadda taa waa la waayey. Taa haddii la waayo, waxaan ballantii Ilaahay iniigu qaadayaa. Ciise waxa weeyaan 120 dagaal baa ku socda, uu la tacaalayaa. Waad iska ogtihiin aad ka mid ahaydeen, aad ka qayb qaadanayseen. Intii kalena gaajo iyo silic iyo saxriir iyo shaqa la'aan baad ku disheen iyo caafimaad darri baad ku disheen la wada jiifaan. Qof qori qaadi karaya male, gaajaa wada laysay. Waxa weeyaan meel kastaba aqal kastaba gidaafada iyo xaar baa war taalla. Waxa weeyaan Itaaliya awooday ku dagaalamaan male. Waxa weeyaan de wixii liniga baahnaa hadday hadal tahay iyo hadday wixii kale loo baahnaa ay tahaba, qalab hadday tahay iyo de wax kastaba waa inaad maxayday sida ragga u hadashiin. Geela doofaar baa markaa looga baahan yahay, maadaama uu yahay madaxiina nixakuma ee aad caabudiin sida Ilaahay wada dabad fadhidiin. Dee hoggaankiina mamaasan waxa weeye haddaanad naga maarmayn, de waa inuu Ciise la hadlo. Haddii kalena dee sidaa ha ku socoto. Ay weligiinba calaacala ay oo bogobgoboleeya yaa maray xeebaya fadhaal kala dhaceen oo ninku waxaa oo dhanba ka mas-uul haydeen, wixii aad baabi'iseen, aad burburiseen in inii sheegaynay 47-ka sannadood. Ciisuu ma noqonayo sidii 91-kii dadkii daacadda ahaa ee soo gurmaday waddanka difaacay, markii dambena rasaasta madaxa kala dhacdeen, sidii bile oo kale ee aqalka madaxweynaha aad ku hortoogateen uu Ciise lahay ku hortoogtay, raggii naafada noqday ee xaqowga doonaya halka aad ku dalayseen. Wartiyoo kale nagu dhici maysa maante. War laba mid baad ku kacaysiin. Ta inigu fiican waa ininkoo yidhahda: "War Ciiso, annagu xukunkii waan iska wareejinay, kaalay oo waddankiina difaacda." Waa ta ugu fiican ee geesinimada leh la odhan karo, geesinimo iyo waxgarashay leedahay ee maanta aad odhan karaysiin. Maamul dambe ood ininku haysiin oo Ciise uu iniigu dhinto, uu dhiiggiisa iniigu daadiyo, war ma jirto, mana aqbalayno. Hadal cad sow maaha? Hadal cad sow maaha? Waxa kale nila habboon maanta, waad ku fashiliteen, waxba waad qaban kari weydeen, waddankii waad baabiiseen, dadkii waad baabiiseen, waad ku fashilanteen xilkaas aad 47-ka sannadood aad hayseen. Waxay nigu habboon maanta ininkoo tanaasula oo dadkii waddankan lahaa u soo celiya oo yidhaa: "War waddankiinni waa kana, naga qabsada." Kowdhaada annaga ayaa yabanayna, annagaa kakabanayna, annagaa difaacanayna. Soo ma garanaysiin? Wixii aadna gaadhsiiseenna sidaan uga soo kami lahayn annaga ayaa malahayga garanayna. Intaa ma ninaga helaa? Laakiin annagaa maamulka haynayna, kaalay oo noo dhinto, rasaasa iskaga kindhi oo dhiiggiina noo daadaya, haddana annagoo tabcaana oo dagaalla nagu socdaan aad nagu kiciseen, dabkaad nagu ololiseen. Wax suurtagala maaha. Ay wax suurtagala maaha, mana soconayso. Gowdhe de ciddi kale ayna difaacaysa hayna difaacdee. Waxa weeyaan annaku waxa weeyaan annagu waxa weeyaan rasaasta dhinaca ay nagaga dhiftaan cadow, maana dhinaca kale aan nagaga dhifanayna. Runtaadaa doonaysa, waayo annaga cadow ugu xun ee haddaan ciisana aan leenahay waa ininka wey ee wax kastaba nagaga daran. Hay haddaa runta doonaysiin, cadowga ugu xun ee ebid abid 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 Ciise soo maray mamaasanoo waa ininka. Hadalka maaragtay, annaga hadalka lama gabado, runtaa la isku sheegaa. Soo ma garanaysid? Oo Barrow dadkaad kala dilaysa. War wixii run waa run, wixii beenin waa been weeyaan niyo. Hay wixii run waa run weeyaan, wixii beenina waa been. Kowdhe mamaasano waxa weeyaan annagu waxaan taaganahay runta haddaad doonaysiin, annagu intuu cadowga kalini dilinba inaan dilaan doonaynaa. Runtaad doonaysiin maaha, waayo dhibaatada aad annaga noo geysateen cid kale umaad geysan. Marka annagu waxaaban diyaar u nahay inaan niga aargoosannaba oo dhibaatadii aad noo geysateen, intaad noo geysateen in lacag aan inii geysano si aan u nafisno. Haye, soo ma garanaysiin? Sheeke yaroo jilicsan halkan hala soo fadhiisanina, taayina way imanaysaa, waan inii sheegayaa imankaba. Haddaad u haysatiin inaan nahay dad abhaliina Oonan damiir lahayn oo waxba nicin oonan caarsan, been baad isku sheegteen, Mamaasanow. Hay, wallaahi been baad isku sheegteen, oo billaahi been baad isku sheegteen, oo tallaahi been baad isku sheegteen. Hay, maanta waad arkaysiin dadkii aad soo dirteen, eed soo hubayseen, eed soo abaabusheen inaan ka aarsanay waad arkaysiin. Inta hadhayna waan ka aarsanaynaa, dhulkaygana waan soo ceshanaynaa. Kowdha ininkana markaa ayaan inila dheeligaraynaynaa oo inila sheekaysanaynaa. Kowdhahada, laakiin ha iska dhigina dadaan waxba galaabsanoo xaajiyiin ahoo dad fiican ahoo oo weliba annaka naga tidhahdin dambiilayaal baa tihiina, kaale waan nisaamaxaynaaye, aad weliba naga tidhaahdiin. Suurtagal maa. Ininka ayaa dambiilayaala, ininka ayaa odhan lahaa dambiilayaal baa hanana saamaxa Ciisow, xilkiina waan iska wareejina, waa kana qabsada waddankiinana difaacda. Dhibaatada aan nii geysanin waxaa doontiin naga yeela. Taa haddii linaga waayo wax kaloo soconaya male. Aniga nila diyaar baaban u nahayba inaan dhinac nagaga qabano dabka annaguna. Hay, annagu markaa cadowgana soo weeraray kolkaan ininka meesha iniga saarno ayuun baan kuwa kale la dheelgarayna, waayo laba cadow baa tihiin oo aanan isdhaamin oo labadaba waa cadow. Ininkuna cadow baa tihiin, Canfartu waa cadow, dadkan kaloo dhan ee maxaydana soo weeraran waa cadow. Isku mid un baa tihiin, cadow waa ka cadow. Hay, mid mid kaaga fiican male. Qofka hadduu ku dilayo kuwa kale oo dhibaatada aabad noo geysateen ininku nooma geysan baan kuleh. Annaga dhibaatadaad noo geysateen walaa Isaaq baa noo geysan, walaa Amxaaraa noo geysan, walaa Canfar baa noo geysan. Taad inigu noo geysateen iyo wax oo dhan ka xun. Hay, waddan dhan baa sidii nimirinkii liqdeen. Hay, oo isku marmarteen sidii maska kaawada imka yaq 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 yaq. Anumaa niisi sheegin. Iminkaad ogaateen inaan doonnimada wada saarannahay, iminkaad ogaateen inaan ciisannahay oon tolnahay. Sheeka qarmo raacaya waxay naga soconaya mala saaxiib yaal. Kowdhe, waxa weeyaan qof Ciise oo inii dagaalamaya oo inii difaacaya ma jirto ilama aad xilka iska wareejinaysiin oo saaxiga keenaysiin oo afkii raggu ku hadli jiray inaad ku hadashiin. Waa inii sheegaya imakaba u banneeya meesha, annagaa waddanka difaacanayne. Hay, waad arki doontiin waxa dhace. U banneeya, nagu soo wareejiya xilka oo u soo wareejiya Ciise oo u banneeya meesha. Waad fashilanteen. Qofka hadduu fashilmo uu iscasilaayo, wuxuu dhaha war waxan anu ma karaya, iga qabta. Qofkii garanaya oo iga qabo, anugu ma af garanaya miyayna ahayn? Haddii kalena halkaa maxaa ka buuqbuuqa. Marka intaa baan ka odhanayaa. Laakiin maanta waa markii ugu horeysay een hadalkaa ka maqlayna raggaas. Toddobaadada soo socdana hadallada meelo kale aad ka maqli doontiin. Iminkaba waa niisi sheegaya, soo ma garaysid? Laakiin annagu ilamaa geela doofaar afkiisa aan ka maqallo inuu xilka ka tanaasulayo, uu wareejinayo, u soo celinayo dadkii xaqiyo xuquuqda u lahaa ee waddanka lahaa, oo odhanaya anugu waan kari waayey arrintan, waan ku fashilmay, waanan tanaasulayaa ee xilkiina iga qabsada, oo odhanayo. Waxaweyaan Ciise soo dhaqaaqayo oo dagaalamaya ma jirto. Waxa weeyaan waxaanu leenahay dhinaca kalaaban anaguna naga qabanaynaaba oo annagu diyaar baaban u nahayba inaan naga xorayno waddanka. Runta haddaad doonaysiin, Mamaasanow, hadalku waxa weeyaan lalama gabado, runtaa la isku sheegaa. Annaga waxa weeyaan, Mamaasanow, waxaa tihiin cadowga ugu weyn een adduunyada leenahay baa tihiin haddaan Ciisannahay. Ilaahay inama soo marin cadow ka xun Mamaasan oo Ciise soo maray, horey looma arag loomana maqal. Ay, soo ma garanaysiin? Marka saa baan ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.